Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, chemistry, chapterka toddobaad, ahna chapterka ugu dambeeya ee fasalka. Marka aan ka hadlayno maadada chemistryga, waxaan ku baran doonaa wax la yidhaahdo organic chemistry, laakiin asagoo dhan baranaynay, waxaan u baran doonaa oo keliya qaab gogoldhig ah ama introduction ah ayaan u daraaseyneynaa. Organic chemistry xooggiisa waxa uu jiraa fasalka 12aad, ahna fasalka ugu dambeeya ee iskuulka dugsiga sare looga baxo, laakiin fasalka 11aad waxaan ku qaadan doonaa gogoldhig la xiriira organic chemistryga. Inta aan gelin ka hor chapterkeenna, waxaan baran doonaa ama aan ka hadli doonaa ahdaafta chapterka laga leeyahay. Arday walba ee ka tirsan fasalka waa in uu yaqaanaa marka uu dhammeeyo chapterkan sida loo qeexo organic chemistry, in ardayga uu yaqaano identification organic chemistryga, in ardayga uu tirin karo, sheegi karo propertieska iyo characteristica uu leeyahay organic compoundska, in ardayga common sourcega organic compoundka uu yaqaano, in ardayga uu yaqaano represent organic compounds ee tusaalooyin uu ka keeni karo, in ardayga uu qeexi karo waxaa la yidhahda carbon atom, in ardayga uu yaqaano electron structure of carbon, sharaxaadna uu ka bixin karo, in ardayga uu yaqaano, sheegi karo propertieska gaarka u ah carbonka uu kaga duwan yahay elementiska kale, in ardayga fasalka fadhiya uu yaqaano classification of organic compound, annaga u fiirinayno atom foundka carbonka annaga u fiirinayna, in arday walba ee ka tirsan ardada uu yaqaano waxa la yidhaahdo hybridization of carbon, in ardayga ka tirsan fasalka uu qeexi karo, caddayn karo allotropeska ee carbonka uu leeyahay. Waayahay, cashirkeena koowaad waxaan ku baran doonaa waa maxay organic chemistry, maxaa la yidhaahdaa organic chemistry ayaa waxaan ku baran doonaa cashirkeena koowaad. Sida caadada ahayd, inta aan gelin cashir, waxaan ku bilaaban jirnay activity, in fasalka ardada ay qaab koox kooxa isugu yimaadaan. Haddana aan samayno, aan laisu yimaado, then aan ka doodno waxyaaba la xiriira what mixture of gases are there in cooking gas. Haanta oo shoolada wax lagu karsado neef ayaa ku jirta, soo ma? Gas ayaa ku jira. Gaaska muxuu yahay? Gaaska ma wax organic substances ba oo asalkii noola ka yimid ba, mise? Haddii aad tidhahda haa amaya, labadoona haddana caddee oo jawaabtaada ka dhig jawaab macnawiya oo cilmi aan ka faa'idi karno. Waaya, waxaan ku bilaabanaynaa sida normalka ah qeexid aan qeexayno chapterka iyo cinwaanka, maadaama chapterka cinwaankiisa hadda aan ku jirno, cinwaanka koowaada aan kaga hadlayno waa maxay organic chemistry. Organic chemistry marka aan ka hadlayno, modern definition, qeexidda casriga ah, waxaa lagu qeexayaa in aan baranno hydrocarbons and their derivatives. Waa daraasaynta la daraaseeyo hydrocarbon. Hydrocarbon waxaa la yidhaahdaa hydrogen iyo carbon compounds weeyaan, isku dhisyo asal carbon iyo hydrogen ah iyo walxaha derivativeska la ah. Walxaha derivativeska la ah waxaa soo geli kara oxygena imaan kara, somehow nitrogena imaan kara, somehow chlorina imaan kara. Waxay ku xiran tahay kolba derivativeska iyo waxa uu yahay.
Organic chemistry-ga also defined as the study of carbon and its compound. Waxaan kaloo aan dhihi karnaa daraasaynta kaarboonka iyo isku dhisyada kaarboonka aan daraasaynan waxaa la yidhahdaa organic chemistry. Jawaabahan marka waa jawaabo short form ah ee fudud in lagu jawaabo. In aan baranno organic chemistry wax yididiila ama micnaha noo sameynaysa ma jirtaa? Ha, waxaa jira walxa badan oo importance noo ah annaga oo faa'iido noo ah, kaasoo aan kala helayno daraasaynta organic chemistry-ga. Sidaan ognahay, walxaha automobile-ka ee dhaqaaqa sida trainka ama diyaaradda oo kale waxay isticmaalaan gases, waxay kaloo isticmaalaan shidaal ay isticmaalaan. Walxaha ay isticmaalaan ama gawaarida oo kale shidaal bay isticmaalaan. Guryaha oo kale wax ayaan ku karsannaa, waan isku diirinaa kulka. Walxaha aan isticmaalayna gebi ahaan waxaan leenahay waa waxyaabo ka yimid organic compound. Marka organic compoundka inuu faa'iido noo leeyahay taasa ku caddaynaysa. Maxaan ka helnaa marka? Energy we use, tamarta aan isticmaalno, ama gawaarida ha isticmaalaan ama diyaaradaha ha isticmaalaan, trainada ha isticmaalaan, kulka reerka ha u isticmaalaan ama dabka ha u isticmaalaan. Walxaha waxaan leenahay origin waxay ka yimaadeen organic compound, sababtoo waxay soo ku bishoonayaan shidaal iyo gas. Natural gaska waa hadda kaan isticmaalno oo shoolada ee cunnada badi lagu karsado. Gawaaridana waxay isticmaalaan ama diyaaradaha shidaal ay isticmaalaan, ayaguna energy ayaa laga helaa, energyga ayaa annagana wax ku qabsanaa. Sida badan dawooyinka, qaar ka mida dawooyinka waxay ka samaysan yihiin organic material, qaarkood waa painkillers. Waxaa tusaale ugu soo qaadanaa aspirinka oo kale, kiniin aspirinka la yihahdo ee painkillerka loo isticmaalo wuxuu ka samaysan yahay organic matter. Penicillin oo kale organic matter ayuu ka samaysan yahay. Anyway, walxa badan oo dawaa ayaa waxay ka samaysan yihiin organic matter. Organic matter waxaa kaloo oo badi laga sameeyaa fertilizerska, walxaha lagu bacrimiyo beeraha, organic matter ay ayaguna ka samaysan yihiin sida badan. Waaya, walxaha kale ee aan ka hadlayno guriga waxaa jira walxa aan ku isticmaalno, way badan yihiin. Haddana walxaha qaar ee guriga yaalla ee guriga aan ku isticmaalno organic matter waaye. Ma wada sheegi karno, qaar ayaan ka sheegaynaa, sida saabuunta oo kale, oomada oo kale, walxaha polishka ee cosmetics dumarka ay isku qurxiyaan. Polish tusaale, sida badan gabdhaha waxay cijiyaha marsadaan, cijiyaha biriq u sameeya oo kale. Cosmeticska qaar ay dadku ay isticmaalaan, deodorant ama kilkilaha la marsana ha noqoto ama tan la isku buufina ha noqoto, labaduba organic matter weeyaan. Shampooska oo kale. Anyway, dhammaan organic compound waay. Haddana waa waxyaaba faa'iido noo ah annagaan isticmaalna haddana. Okay, jirkeenna laftiisu organic materials ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah hair, skin, nail are organic compound. Jirkeenna micnaha wuxuu ka samaysan yahay organic compound ayaa hadafkiisu uu yahay. Nutrientska marka annaga aan quudanna haddana, ileen dadku maxay cunaan? Cunto. Cunto maxay ka samaysan tahay? Carbohydrate, protein, lipid are organic compound ay haddana. Xataa fitamiinada organic compound ayay soo gelayaan. Carbohydrate, protein, lipid and vitaminska, afartaa waxaa la yidhahdaa organic compounds waaye, markii laga reebo mineralska. Marka waxaan ogaanay in organic compoundska ay faa'iido badan annaga noo leeyihiin, dhan walba ee nolosheenana ay saameyn fiican ku leeyihiin. Marka waayahay, taariikh kooban haddii aan ka bixino waxyaabaha la yidhahdo organic compoundska iyo meeshii laga soo maray. Cilmi walba mar buu bilowdaa, laakiin isku dayo badan ayaa haddana lagu horumariyaa. 1675-tii nin la oran jiray Nicholas Lemry ayaa isku day wuxuu sameeyey inuu abla ableeyo chemical substancega, waxyaabaha kiimikiyada idil. Wuxuu u qabiyey marka saddex shay. Wuxuu yidhi originated from minerals weeyaan, qaarna from vegetables, qaarna from animal. Marka noolihii, shayga chemicalska ee dunida yaalla ayuu wuxuu yidhi waa saddex. Marka hadda annaga waxaan ka hadlaynaa organic compound. Organic compoundka maanta casri ahaan vegetables-ka iyo animalska waxay wada noqon doonaan sheeye origin plants, animal, oo micnaha origin ka yimid noole. That's why hadda israaci doonaan. Marka Dan waa kan attemptkii ugu horreeyey ama iskudaygii ugu horreeyey ee la sameeyo kaasoo la xiriira organic compound lagu sheegaba. Mineralska muxuu ku sheegay marka? Mineralska waxaa la yidhi shay walba ee macdana ee la qoto waaye, sida macdanta caanka ahayd xilligaa dahabka, qalinka iyo birta. Vegetable muxuu ku sheegay? Vegetableka wuxuu ku sheegay walxaha laga helo khudaarta sida sugarka ama citrus acid. Sugar waa sokorta caadiga micnaha, maadaama from plant inta ereyga vegetable waa plants micnaha. Citrus acidna waxa waaye acidiska laga helo walxaha liinta iyo cambaha iyo acidiska aan kusoo qaadanaba chapterka koowaad ee fasalka. Citrus acidna waan kusoo qaadana. Citric acid waxaa waaye walxaha sida badan dhanaan macaanka ah ee acidka ay si badan ka hadalno. Liinta ayaa soo gelaya noocyadeeda kala duwan, hadday mariin tahay, hadday babeelmo tahay, hadday tahay dhanaan, hadday oranjo tahay iyo walxaha dhanaan macaanka ah. Animalkan wuxuu ku sheegay wax walba ay ka yimaada animal, waxay doonaan ha noqdaan. Sida hadda wuxuu soo qaatay albumin iyo gelatin ayuu soo qaatay. Labaduna waa laba nooc oo ka tirsan brotiinada noolaha uu leeyahay. Okay, kadib warkaa ayaa la dabagalay, abla ablayn baa lasii sameeyey, ila waxaa la rabaa in cilmiga la dabaqo, soo maaha? Waxaa la qiimeyn lagu sameeyey chemical substancega sida fatty acidska, proteins can obtain both vegetable and animal. Waxaa baaritaan la sameeyey ay noqotay in proteinka iyo lipidka iyo fat acid gebi ahaanba laga heli karo xayawaanka iyo dhirta. Kadib waxaa la yidhi aan u qaybinay chemistrygo idin labo, inorganic compound iyo organic compound, shay origin noole ka yimid iyo shay origin aan noole ka imaan. Inorganic maxaa la yidhahdaa? Waa mineralska, wax walba ee macdan la xiriira. Organic maxaa la yidhahdaa? Wax walba ee la xiriira animal and plants. Waxaa hadda soo gelaya laakiin microorganisms xataa soo gelayaan. Waxaa soo qaateen taxonomy, soo maa? Chemicalska laga helo bacteriyada ama fungaha or something like that, laftooda organic compound ayay soo gelayaan, sababta waa living organism. Laakiin living organismkii la sheego yaa u waaweyn? Animal iyo plant. 1815-tii nin Swedish oo chemist ahaa oo magaciisa la dhihi jiray J.J. Berzelius ayaa asna wuxuu soo process gareeyey waxa la yidhahdo vital force theory, taas oo kaga hadlay organic compoundka. Tijaabadii ugu horreeyey ee la sameeyey ee toos loo tijaabiyey, taasoo ka imaanaysa sheeyo origin ka yimaada oo living things ama body of living things, shay nool. Tijaabadii ugu horreeyey lagu sameeyey waxaa lagu sameeyey uric acid, kaadida ayaa lagu sameeyey. Marka ninkan Swedishka ah wuxuu soo gudbiyey inay jirto wax la yidhaahdo vital force theory, taasuu leeyahay waxaa jirta awood gaara ay ku jirta living organismska, noolaha ku jirta. Vital force wuxuu leeyahay waxay ku jirtaa noolaha ayay ku jirtaa, waxayna organic matterha ayaana ku shaqeeya sida jirkiisa ay wax usoo saaran lahaayeen ama nolosha noolaha ay u jiri lahayd ayuuna badi ka hadlaa. 1828-dii nin la oran jiray Friedrich Wöhler tijaabo uu sameeyey, uu ku sameeyey organic compound oo urea ah, ayuu wuxuu ka soo saaray inorganic compound oo la yidhaahdo ammonium cyanide, asagoo isticmaalaya heating process. Ammonium cyanide oo inorganiga ayuu kululeeyey, then wuxuu soo saaray urea. Urea waa kaadi, origin waxay ka timaadaa living thing samayn, laakiin ureadan hadda right now ma ahan mid kaadi caadiya, laakiin chemical formula kaadida oo keliya ayay leedahay, oo formulada kaadida iyo ureada oo ninkan soo saaray ayaa isku formula noqday, laakiin ma ahan origin ahaan inay kaadi tahay. Marka warkan waxaa lagu beeninayay warkii hore oo vital force theory. Marka fikirka oo vital force ee aan kaga hadlayay ninkii Swedishka ahaa meesha ayuu ka baxay. Marka ninkan Wöhlerka ayaa asna waxaan leenahay first time an organic compound had been synthesized from inorganic source. Ninkan leeyahay Wöhler ayaa wuxuu sameeyey organic compoundkii ugu horreeyey, wuxuuna ka sameeyey inorganic matter, shay aan noolayn ayuu ka sameeyey. Tijaabada waatana. Marka ammonium cyanide ayaa la kuleeyey, waxay isu bedeshay urea oo organic ah. Ammonium cyanide maxaa waaye? Inorganic. Urea maxaa waaye? Organic. Marka exercise: qeex Adigoo qeexaya organic chemistry una qeexaya qaab moderate. Waayo, maxaa loo bartaa organic chemistryga? Farqiga u dhexeeya maxaa waa organic chemistry in organic chemistry? Magacaaw common gas in mixture of gases used for cooking. Marka maadaama su-aashan hadday aan kaga hadalnay class activity-ga, jawaabteeda waa homework, adiga soo qaado, soo xalli gaaska la isticmaalo waxa uu yahay. Ardayay, cashirkeenii maanta kaasoo aan kaga hadlaynay gogoldhac la xiriira organic chemistry iyo waa maxay organic chemistry, halkaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.